Maxaad ka og tahay hindisaha ay dowladda Masar u gudbisay Israa'iil ee ku saabsan in la joojiyo dagaalka Gaza? Maxay yihiin saddexda weji ee uu hindisahaasi ka kooban yahay iyo shuruudaha uu dhan walba ku xidhayo Xamaas iyo Israa'iil? Waa imisa tirada maxaabiista heshiiskan uu dhigayo in laba dhinacba ay soo daayaan? Yaase Masar ku labeeya dadaalka ay ku doonayso in lagu dhexdhexaadiyo Xamaas iyo Israa'iil si loo soo afjaro dagaalka? Warbixinteennan ayaydu kaga bogan doontaan. Golaha wasiirada Israa'iil ayaa la sheegay inay Isniintii maanta ka arrinsanayaan hindise ay dowladda Masar soo bandhigtay oo la xidhiidha sidii waanwaan nabadeed looga dhex bilaabi lahaa Xamaas iyo Israa'iil, islamarkaasina loo heli lahaa heshiis maxaabiis isweydaarsi ah. Diblomaasiyiin reer Israa'iila iyo dad kale oo u dhundaloola dadaalada ay Masar iyo Qatar ku dhexdhexaadinayaan Xamaas iyo Israa'iil ayaa waxay sheegeen in hindisahan ay Masar soo diyaarisay ee xaddii shalay loo gudbiyey Israa'iil, islamarkaana maanta ay ka arrinsanayaan golaha wasiiradu. Hindisahan ay Masar soo gudbisay waxa uu ka kooban yahay saddex weji oo loogu talagalay in mid walba mar la fuliyo. Waxaana wejiga koowaad ama tallaabada ugu horreysa ee hindisahani uu sheegayaa in muddo 2 toddobaada la joojiyo dagaalka, iyadoo suurtagal ay tahay in 3 ilaa 4 toddobaad oo kalena uu sii socdo xabajoojintu. Waxaana hindisahan uu sheegayaa in muddadaasi lagu jiro wejiga koowaad ee Xamaas ay sii dayso 40 maxbuus oo dumar iyo carruur iyo dad waaweyn iskugu jira, oo iyaguna aanay ka maqnayn dadka xanuunsanaya. Taas beddelkeedana waxay Israa'iil iyaduna sii day doontaa 120 ka mid ah maxaabiista Falastiiniyiinta ah ee ay ku haysato sheelasha. Sidoo kale, inta lagu jiro wejigan koowaad ee hindisahan Masar ay gudbisay Israa'iil, waxaa la joojin doonaa dhammaanba colaadaha oo dhan, iyadoo Israa'iil ay dib ula bixi doonto taangiyadeeda dagaalka, islamarkaana gargaar badan oo bini-aadamnimo la gaadhsiin doono marinka Gaza. Wejiga labaad ee hindisahani waxa uu dhigayaa in Masar ay qabato wadahadallo u dhexeeya kooxaha Falastiiniyiinta oo ay ku jiraan Xamaas iyo Fatax, si loo soo afjara, baa la yidhi, khilaafaadka u dhexeeya kooxaha Falastiiniyiinta, kadibna loo suurtogeliyo in dowlad la wada maamulo oo dad lasoo xulay ay maamulaan laga dhigo Daanta Galbeed iyo marinka Gaza, taasoo dariiqa usii xaadhi doonta doorashooyin madaxtooyo iyo baarlamaan oo laga qabto Falastiin. Wejiga saddexaad ee hindisahan ay dowladda Masar soo diyaarisay waxa uu dhigayaa in la gaadho xabajoojin guud, lana sii daayo maxaabiista kale ee laga haysto Israa'iil oo ay ku jiraan kuwa ciidamada ah, iyadoo Israa'iil ay soo daynayso maxaabiista ku jira jeelasha Israa'iil oo ay ka mid yihiin maxaabiist ka tirsan Xamaas iyo Islamic Jihaad, kuna jiraan xitaa kuwii laga qabtay marinka Gaza muddadii dagaalku socday, halka sidoo kale Israa'iil doonayso in xitaa maxaabiista u xidhan inay weeraro culus u geystaan Israa'iil soo dayso. Hindisahan ayaa sidoo kale waajibinaya in Israa'iil ay ciidamadeeda guud ahaanba kala baxdo magaalooyinka iyo deegaanada marinka Gaza, islamarkaana ay ogolaato in dadkii qaxay ay ku soo laabtaan guryahoodii iyo meelihii ay ka qaxeen oo ay ka mid yihiin deegaanada waqooyiga Gaza. Hindisahan saddexda weji ka kooban ee ay Masar soo bandhigtay ma aha mid si rasmiya la iskula wada qaatay, balse Israa'iil ayaa la filayaa inay maanta ka tashato go'aanka ay ka qaadan doonto, halka sidoo kale Xamaas iyo Islamic Jihaad iyaguna dhinacyadooda ay ka soo arrisan doonaan. Madaxda Xamaas ayaa hore waxay u sheegeen in aanay Israa'iil wax wadaxaajooda la geli doonin ilaa inta ay ciidamada Yuhuudda joojinayaan dagaalka ay ku hayaan marinka Gaza, balse lama oga inay aqbali doonaan hindisahan cusub ee dowladda Masar soo bandhigtay, isagoo madaxa siyaasadda ee Xamaas Ismaaciil Haniyana uu maalmihii u dambeeyey safar ku joogay dalka Masar oo hadda dib ugu laabtay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Si weyn ayaa isha waxaa loogu hayaa in Israa'iil ay aqbali doonto iyo inay diidi doonto hindisahan cusub ee ay Masar u gudbisay Israa'iil, xal kale u noqonaya dagaalka ka socda Gaza. Cabdifataax Xared, SAAB TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.